Inta mari, inta mar saaxib, inta mar.
Xilka Quraanyow maanta ku taagan anaa haayo, xilka Birkaayan anaa haayo. Saacaddan laga bilaaban idinkan markhaati ka aad ina aan ku wareejiyey xilkii.
Waa xafladda caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Birkaanyo Quraanyoowe ee beelweynta Gare, Nabadoon Aadan Cali Aadan Abubakar, oo dhowaan ay beeshu u soo xulatay inuu hogaamiyo kadib markii ay xilkii nabadoonnimada ka xayuubiyeen nabadoonkii hore ee beesha oo eedo waaweyn usoo jeediyeen. Waxaana munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka. Munaasabadda oo aada u ballaarnad ayaa ugu horeyn waxaa soo dhaweeyey martida, islamarkaana uga mahad celiyey inay soo ajiibeen ujeedada kulankana u sharaxay qaar ka mid a nabadoonnadii kulanka kasoo qayb galay.
Horta xafladdan waxaa loo agaasimay in nabadoonka lagu soo dhoweeyo, intaana soo dhoweyso. Bacdeen xilka hadda loo dhiibo haayo anaa haaya, xilka Quraanyow anaa haayo, xilka Birkaayan anaa haayo. Xilkaasna maanta anaa ku wareejinaya asaga, cid kale ku wareejinaysa ma jirto. Xilka Quraanyow maanta ku taagan anaa haayo, xilka Birkaayan anaa haayo. Saacaddan laga bilaaban idinkan markhaati ka aad ina aan ku wareejiyey xilkii. Nin kala sheegan karo ma jiro, kii sheegtan waa edeb darro keliya waay. Amaa bacd, dadka hadda khilaafka wada kuwa ku talagalsan waa inay Quraanyow baabi'iyaan oo Birkaayan baabi'iyaan, kala saaraan, kala dumiyaan. Ma yeelayno, mana ka oggolaanayno.
Intaasi kadib qaar ka mid a nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka socday beelaha Digil iyo Mirifle ee kulanka ku sugnaa ayaa mikrofonka iska daba qaatay, iyaga oo nabadoonka u duceeyey, u hambaliyey, islamarkaana kula dardaarmay inuu xilkan culus guto.
Nabadoonka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, insha Allah gacmo furun ka soo dhawaaw, qalbo furun ka soo dhawaaw, garabkaada midig ahaan nahay. Ilaahay idinkiis godkii gal adna dhahda waa galaynaa. Ilaahay idinkiis inaan hor kaa jirin maahan, horna hanaga fiirinin, gadaal hanaga fiirin, garabkaada midig ee naga fiirin, insha Allah biidn Allah kariim. Soo dhawaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaaw insha Allah biidn Allah kariim.
Walaalahay reer Gara, nabadoonka isin hasaartan lan culmo e waaye, lan caaqil e waaye, laakiin sidii isin haddahan saartan ino an la shaqeeyasan, nabadoonka caaytinta ka yaraayasan oo garab galaasan, horta diyaaringa tiina madun koroyta.
Ku leeyahay walaalkay, soo dhowow, gacmo furun inii furun ku soo dhowow, adoo ku soo dhoweynayaan Digil iyo Mirifle, Koonfur Galbeed, odayaashooda dhaqanka qiib kasta ay ka mid yihiin ku soo dhoweynayaan. Ku soo dhowow farxad iyo niyadsamo.
Waxaan maanta halkan isugu nimid xafladda nabadoon Aadan Cali Aadan Abuukar. Waxaan leenahay nabadoonka gacmo furan kusoo dhowow. Nabadoone, waxaan diyaar kula nahay inaan kula shaqayno, adiguna waxaan kaa codsanaynaa in aad nala shaqayso.
Diyaar ninkiila ana wax alla wixii qorshe ah gacantoo laag ahaadaana, isku codkoo laag ahaadaana, awal baan dhiiggo iyo dhacaankoo ahayni, haddana diyaar ankiila ana inaan kiila shaqeyn Nabadoon Cali, Nabadoon Aadan Cali Aadan.
Uwaaska taageerni kiila shaqeeyaana, adin nila shaqeysii hor lay sheegay, faahfaahin kale meel bambaahan dadkaa ha ka caleema saarada kinsheeni unan markhaati ninkeeda markhaati kaana inay ka taageerna ninsheeni wal kala meel ma yaalaan ka taageerni. Odayaal ba hor ka hadaleen.
Taasaa raacsana insha Allahu tacaala.
Annaguna odayaalka dhaqanka heer Awdigil haddiina dhammaantayna ki garab taagana, kii la shaqeeyaana, waana diyaara kingana.
Dadkii Quraanyow ahaay oo Gara culummadiis ahaay, Quraanyow Maxamed ahaay, nabadoonjo Birkaaya, horta aad iyo aad iyo soon dhawaayaane. Ana kalagayma ee ummadda oo inta ki kulanti iyo intini dhaagaaso dal iyo dibidba gacmo furunga kii dhawaayaane.
Nabadoon Cali Aadan Abuukar way leenahay horta ha dhawaaw golihii dhaqanka Digil Mirifle, ha ka dhawaaw jiil cusub, ha ka dhawaaw. Ilaahay garabka ha galo, garabkaa teegina. Anoo Ugaas Mustaf Maxamed Cusmaan ah, dhalasha ahaan iyo garasha ahaanba Guwaawun ka dhaladi, laakiin Digil iyo Mirifle aha. Saasaa kii dhawaaye way ka leenahay ha dhawaaw walaalkeena, garabkeena insha Allahu garabkaa teegina.
Anoo ku hadlaayo magaca beesha Tunni, curadka Digil iyo Mirifle, waxaan u hambalyeynayaa nabadoonkeeni cusub oo beeshiisii soo xulatay, nasiib u yeeshay inuu nabadoon noqdo. Nabadoon, soo dhawow, saaxada ku soo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku hambalyeyneynaa. Waxaanu ku leenahay Ilaahay kula garab galo, diyaaraan nahay, waan kula shaqeynaynaa Ilaahay idinkiisi.
Waaw, malaag soo dhawaaw, malaaga isbiiritada ka jirto oo aad andamqadaaw oo digilka eh barkaaye eh in ada naqato fadee malaaqinta kala digilka kasa waysanyaan. Walaalow, waana salaamanta, dhib ka soo dhawaaw, hundurmo la'aan ka soo dhawaaw, afxumo ka soo dhawaaw.
Reer Birkaayo waxaan ka ogahay dad waaweyn oo siyaasiyiin ah, ganacsata ah. Ha loo gado ninkaa nin guri, ha loo gado gaara cadna, ha loo gado. Taariikh cusub sameeya oo Garraha weligeed aan sameynin. Ma qaba anigi Trebiana saa ku dhawaa odayaasha malaaqyada reeng waa ka duwanahay taas. Nin Trebiana fadhiya dadkiis wax ma soo qaban karaba.
Dhammaan waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen Aadan Ali Aadan Abuukar oo ku soo biiray maanta saaxadda nabadoonada beesha Gare. Waxaan leenahay nabadoon soo dhawow, waa kula shaqaynaynaa, garabkaaga ayaa nahay, soo dhowow insha Allah, waa ku soo dhaweyneynaa.
Cabitaan inta mar, inta mar saaxo, inta mar.
Gabagabadii munaasabadda ayaa lagu caleemo saaray nabadoon Aadan Cali Aadan Abubakar, iyadoo halkaasi loogu duceeyey. Wuxuuna gabagabadii munaasabadda isagoo ka hadlay uu ballan qaaday in uu mas-uuliyadda loo egmaday si hufan u gudan doono. Isaga oo ka dalbaday dadka u dhashay beesha Birkaanye ee uu hogaamin doono inay u dhimriyaan, islamarkaana ay mas-uuliyaddan la xambaaraan kuna garabsiiyaan gudashadeeda.
Salaan kadib, meeshan waxaan ka salaamayaa walaalahaydi Digil iyo Mirifle, nabadoonadayni, ulmaa udiintayni, dhallinyaradayni, gabdhahayna dhammaan ayaa halkan ka salaamayaa. Waxaa kala raasinayaa xilkan aada ii dhiibteen oo musharaxiinta dhanba beesha Garre aada ii dhiibteen. Waxaa idinka rabaa inaad si awood ah igala shaqaysaan. Waan idinkala gadoomay. Waxaan idinka rabaa marka inaad ila shaqaysaan, gacan bir igala shaqaysaan oo Digil iyo Mirifle dhammaanna igala shaqeeyaan, meesha Quraawo dhamaan, Soomaali weyn kulli dhammaanna igala shaqeeyaan. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.